Ee nagu wada xeeran si aan u ilaalino iyo xasiloonnida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aadan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena. Sidoo kale waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahad celinaa ansixinta sharcigan. Wuxuu ku soo aaday annagoo sanadkii hadda Juun aan ku qabannay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si lamid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqannay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin.